Duqa degmada Burco ayaa maanta xadhigga ka jiray dhismo cusub oo lagu soo kordhiyey jaamacadda Burco ay ka qayb qaadatay dhismihiisa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, yeelana doonta kuliyadda caafimaadka iyo kalkaaliyayaasha caafimaad. Munaasabadan oo xaflad loogu qabtay jaamacadda Burco ayaa waxaa sidoo kale kasoo qayb galay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee tacliinta sare ee gobolka Togdheer, iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolkaasi, taliyaha qaybta booliska gobolka Togdheer, maamulka, macalimiinta iyo ardayda jaamacadda iyo marti sharaf kale. Gudoomiyaha jaamacadda Burco Barasalaabaan Dirir Cabdi ayaa kusoo dhaweeyey duqa degmada Burco dhismaha cusub ee kuliyadda caafimaadka iyo kalkaaliyayaasha caafimaad.
Kuliyaddii caafimaadka ama waxaan idhaha medicine iyo nursingka, dhisme cusub oo loo dhammaystiray ayaynu halkan doonaynaa inaynu ku furo oo xadhigga kaga jarro. Mudduu soo socday dhismahaasi, alxamdulilah maantuu noqday nasiib u yeeshay inay ina kala soo qayb galaan madaxda gobolka Togdheer, gaar ahaan meeyarka, oo runtii yacni munaasabadda tan iyo munaasabad kaloo hadhowto laga dhammaystiri doono oo waddadii jaamacadda iyana loo sameeyadoo wax yara ka hadhsan yihiin laakiin la isticmaalo labadaas oo waddaduna ay qabyo dhammaystir ku dhowdahay, kuliyaddii caafimaadkana maanta la furayo. Guddoomiye, ku soo dhowow, waxaanu doonaynaa maanta inaad xadhigga ka jarto dhismahan cusub ee loogu talagalay caafimaadka iyo kalkaaliyayaasha caafimaadka kuliyaddooda. Ku soo dhowow, guddoomiye.
Duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan oo ka mid ah ardaydii hore uga qalinjabisay jaamacadda Burco ayaa sheegay maanta inay jaamacaddu marayso heerkii ugu wanaagsanaa.
Jaamacaddii Burco, Ilaahay baa subxaana wa tacaala ugu mahadnaqaynaa laba mashruuc oo caqiibo leh inay maanta halkan ku gebageba yihiin. Jaamacadda Burco inay hore u martay oo 100% ay kor u kacday waxaa markhaati ka ah dhismahaa dhana aragteen iyadaa dhisatay. Annagu degme ahaan waxba kumaanaan kordhin, gobol ahaan waxba naguma kordhin. Marka waxay iila muuqata horta jaamacaddii inay Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa ay dhaqaaqday, maadaama iyadu ay iswaddo oo dhismayaasha intaa leegay lacagtooda iyo qiimahoodu fara badan yahay ay keligeed dhisatay. Waxaa halkaa ka muuqanaysa inay jaamacadda hore u kacday. Sababtuna waxa weeye dee dadka iyo ahalkeeda iyo ardayda unbaa jaamacadda u ah, unbaa ehel u ah. Waxaan halkaa ka arkaynaa in ardaydii reer Burco yacnii ay jaamacaddoodii camreen. Anaguna dee wixii aan idinla qaban karna waa idinla qabanaynaa, wax badanna waa idin ballan qaadnay, waxna waa nagu maqan yihiin, waxna waa naga haysaan. Maantana halkan baan insha Allahu dhagax dhigid xadhiga ka jari doonaa.
Jaamacadda Burco la asaasay 2004-tii, heerar kala duwanna soo martay, ayaa maanta taagan heerkii ugu wanaagsanaa. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, Telefishinka Qaranka Somaliland, Burco.